Aad u faraxsanahay maadaama nin caruurtiisii alaab dhaqa aan la kulmo maanta. Yah, sidee ku suurta gashay? Carruurtii aa shaqo ku maqan miya? Adiga marka carruurtii.
Nolosha aadanaha ayaa kala cayna. Xiriirka culeysyada aad dareento ayaa hoy kaaga dhigaya meel aadan ku hamin. Hase yeeshee, nin kasta ay taagtiisa ayay qodax ii muddaa. Iyadoo Soomaaliya ay bartamaha ugu jirto 2023, haddana xaaladda sidii loo saadaalinayay intii u dhexeysay bilihii Abriil iyo Juun ma aysan noqon. Inkastoo xaaladda bini'aadantinimo ay aad u hooseyso sababo la xiriira abaaraha ba'an, gaajo, cudurro iyo colaado, haddana ilaa iyo hadda lama shaacin macluushii laga filayay dalkani ay dadkiisu u badan yihiin dhaqashada xoolaha, beeraha iyo kalluunka. Haddaba maxaad kala socotaa nolosha in ka badan 3.9 milyan oo barakacyaal ku nool gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya?
Guryada guryaha laga dhintay mid ka mid ah.
Ka dhimatay wadaad.
Sariirteeda tan waa miya?
Waxeedina waa gogosheedii.
Yaa meeqa jir wey qofka dhintay? Ilmo yar miya?
Qof weyn oo qof weyn oo degan.
Maxaa wax aad ka ogtahay ma jirta gerideeda?
Wallaahi waa ayaga waa sheegaya ehelkii jooga.
Ehelka jooga.
Dadkan waxaa ka mid ah Cabdulaahi Nuur. Nuur waxa uu ka soo barakacay gobolka Shabeellada Hoose kadib colaadda iyo abaarta daba dheeraatay ee gobolkan ku habsatay.
Aad u faraxsanahay maadaama nin caruurtiisii alaab dhaqa aan la kulmo maanta. Yah, sidee ku suurta gashay? Carruurtii aa shaqo ku maqan miya? Adiga marka carruurtii reerkaa sii haysaa? Ama aa sii haysaa? Marka see ka waran alaabta dhaqitaankooda ka waran?
Marka danta noo qasab.
Ma ku fiican tahay? Ma ka adag tahay? Meeqa carruur hadda aad sii haysaa, aad guriga sii haysaa?
Waxaan hayaa labo.
Labo carruur miya? Gurigana kan kaa dambeeya waa?
Kan waa.
Ha, kan kaa dambeeya. Labada carruurta mid waa kaa?
Mid iskoolka jira.
Midna iskool ku jira. Maasha Allah. Ka waran adigii ayada shaqada marka la dhaha, ma adiga soo kuma fiicnan inaad soo shaqaysid?
Aniga waxaan xanuunsan yahay malaria. Malaria waa xanuunsan yahay.
Malaria waa xanuunsan tahay. Meelahan isbitaal ma ka dhowo?
Isbitaal lacag mar loo lacag la'aan waa meesha.
Waxay maxay noqonaya marka natiijada? Ma waxaa iska sugaya in aa caafimaadid?
Ilaahan ku sugan caafimaad.
Caafimaad. Maasha Allah.
Daryeel.
Guriga kan kaa dambeeya waa?
Kan waa.
Kan kaa dambeeya.
Waxa uu iga codsaday inaan gudaha u gali karno aqalkiisa, misna waa mid aan lahayn iftiin. Halkan sariir ma taasho oo gurigan cooshka ka samaysan ayaanba u diyaarsanayn. Sida idiin muuqato waa guri ku taagan dhismaha geeda aan awood lahayn, maryo aan tayo lahayn, xitaa duufaano ama roobab mahiigaan ah haddii ay halkani ka da'aan ma celin karo. Cabdulaahi waa naafo kadib markii ay waxyeelo ka soo gaartay sinta xilli uu ku howlanaa dhismaha guri aagga Saybiyaano ee gobolka Banaadir.
Dadkii aa guriga u dhisisay wax
Maana dad oo daryeel maana makaan.
Wax daryeelka maad helin. Dadka noocaaga camal ee dhibaatada guryaha dhismaha ee kasoo gaarto ma helaan miya xaquuq?
Xuquuq ma laha maana.
Xitaa isbitaal laguma geyn.
Isbitaal ma la geynin. Dhinaca hadda eberka yahay dhinaca.
Sidaasi darteed waxaa lama huraan noqotay inuu la wareego hawshii guriga. Beddelkiisa waxaa magaalada u quraab doona xaaskiisa.
Kan jikada waay hadda mana ilmaha qabaa. Daruurtada hadaba dabka mana waa la shiiday mana soo waa loo kariyaa shaahina waa loo waay.
Beri wax la karin doono?
Waata Ilaahay mana dheh.
Ilaahay unbaa og. Ma qorshaysano.
Ma qorshaysan, waa qorshe Ilaahay waay.
Waxay buushkan ku seexdaan afar qof, waa Nuur, xaaskiisa iyo labadiisa wiil. Sida uu horey noogu sheegay, labada wiil mid ka mid ah ayuu waxbarashada u diray, halka midka kale uu aad u yaryahay. Waxa uu ahaan jiray xoolo dhaqata baadiyaha ku nool, balse abaarta iyo colaadda ayaa biday gurigan aad aragto. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.